Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay diideen inay qaataan lacagta la bedelayo ee 1000-ka shilinka Kenya ah, xilli dowladda Kenya ee sheegtay in aan la isticmaali karin wixii ka dambeeya 30-ka bishan. Waxaa warbixintan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray waryahayaga Cali Bashiir.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqday in lacag cusuban ay soo saarayso, lacagihii horena meesha ay ka bixinayso, ayadoon weli lacagta cusuban aan weli si fiican ay u soo gaarin magaalooyinka qaar ayay haddana dowladda ku dhawaaqday lacagihii hore, gaar ahaan 1000-ka shilin, ay ku eg tahay dhammaadka bisha sagaalaad 2019-ka. Go'aankaas dowladda ay qaadatay ayaa wuxuu walaac iyo jahwareer ku abuuray bulshada iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Maraan mikrofoonka la dhex qaaday ee ay iiga warbixiyeen walaaca ay ku hayso lacagta 1000-ka shilin iyo in uu ku dhammaado wakhtiga loo qabtay lacagihii hore, gaar ahaan lacagta 1000-ka shilin, waxaana hadalladoodii ka mid ahay sida tan.
Waxayna adin waa dhuuntii saaga lacagtan ku shaqaysana saaq walba ugu soo diiday xisaab keenana, xisaab intaan keenana sarif waana loo diidaya. Shaqo noo socota ma jirtaa marka lacagta dawladda, lacagta dhan magaalada, lacagta dhan baa lacagta cusubnaad.
Male inaan xaarka iskaga fikirnaan taagan. Waxaan igu codsanaynaa lacagta inaa naga badashiin, lacag fiican oo keentid. Waka waxa ka gadan la laasan maxay ku dhacday? Waxaan ku codsanaynaa dowladda inay lacag fiican noo keento. Lacagta nadii kale ahaan nalaa ku fiican. Anaa hadda waxaan gadayaa qaad, waxaan gadayaa galey, waxaan gadayaa sokor, kulli waa liiga gadanaya lacagta. Wax aan ku ganacsanaa laamaan iska ganacsan oo wax aan ku cunno in nala siiyo.
Inay noo socoto lacagteena oo aan ku adeegi karno sifa aan ganacsigeena iyo waxgadashadeena ay noogu
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Xuseen Haajir, waxa waaye waxaanu ka cabanaynaa lacagtan kushila markaan dhiibo qofka biyo u cabo wuu iska tegayaa, wuxuu leeyahay lacagta hoo, haddaa lacagtii aad qaadatana ku sarrifayo ma laha. Dhibkaas aanu ka cabanaynaa in lacagtaas noola kordhiya, muddadii noola kordhiya.
Waa Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ahay bajaajyada ujeediinbo. Lacagtan saameyn weyn bay iska deposit garaysan jirnay. Hadda gebi ahaanba meel hadday noqoto M-Pesa, hadday noqoto dukaamada waaweynida, lacagta meel ay ka shaqey ay ka soconaysa ma laha. Marka waxaan halkan joognaa bangiyo meesha naga furo sida lacagta halkan aan oga sarrifano. Ilaa hadda waxay dadka nagu qasbaysaa inaan safar u galan lacagihii oo hadda markaan xagga tagna lacag aan bixino dhinac oo lagaa jaro kale oo lagu yidhaahdo ku safiirina 5,000 bixi. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa bangi hanoo furto hadday
Anaa la yidhaha Farxiid Dulbi Sugulle, zamanka buliyaaya ahay. Lacagta dhibka ku hadsana qofka shilin xoogaa dibaan loogu dhigo. Dad masaakiin baa iska nahan oo deegaan ah oo xoolo leh. Waxaan lacag hadda cusub weli ma arkin. Waa codsanaynaa lacagtaa kale weli ma soo gaarno, mana arag ku kiiban karno, waa rafaadsannahay. Dowladda waxaan ku codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa inay lacagta lalaasaan ku codsanaynaa.
Annaga lacagti baa nagula diiday, lacagti kunkii way noo socon la'dahay, wax kalena ma haysano. Malaabe qaadun baan ilmaha ku korsanayna, qaadkiina waa nagala gadan leeyahay. Dukaan haddaan u tagno, kunka shilin la tagno, noolama sarrifaayo. Xaalad ama 2 bilood ay noogu darto lacagtaas si ay usoo daba dhammaato. Waxaan haysanay annaga waa lacagtaa kunkunka, kunkunkiina cid wax nooga gadanaysa malaha, wax naga gataan laanahay. Annaga iyo dadkii wax noo soo diray waa is haysanaa. Marka waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay noogu darto 2 bilood, inay noogu darto.
Si kastaba ha ahaatee, walaacan iyo isfahmwaaga ka jira suuqyada waaweyn ee xeryaha Dhadhaab ee ku saabsan lacagta ayaa imaanaya xilli maalmo kooban uun ay inaga xigaan wakhtiga loo qabtay lacagihii hore, gaar ahaan lacagta 1000-ka shilin, taasoo dowladda dalkani Kenya ay sheegtay in meeshii lagu gaaro 30-ka bisha sagaalaad 2019-ka ay joojinayso isticmaalka lacagihii hore, gaar ahaan 1000-ka shilin. Cali Bashiir Axmed, Somali Cable, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab.